رمضان، رمضان، رمضان كريم. رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم. في رمضان عندنا عدة نشاطات، الحمد لله.
Ramadaanka annaga waxaan qabannaa howlo kala duwan. Howlahan ayaa waxaa ka mid ah inaan samayno afur wadareed, halkaasi oo qoys kasta dowladda uu doono ha ka soo jeedo, sida Bakistan, Falastiin, Urdun, Iceland iyo kuwa kale, dhammaantooda waxa ay wada keenayaan qaar ka mid ah cuntadooda, waxayna la wadaagayaan afur wadareedka maalin walba oo Sabti ah oo ka mid ah 4ta isbuuc oo ka mid ah bishan Ramadaan. Hadafka laga leeyahay ayaa waxa uu yahay inay muslimiinta isbartaan, waayo dhammaanteenna hal mashaakil ayaana haysta, haddii ay noqoto shaqada, iskuullada iyo goobaha kale ee ganacsi. Waan isbarannaa si ay u sii socoto walaaltinimada iyo saaxiibtinimada. Waa laysu yimaadaa iyadoo lays jecel yahay.
Ramadan has been a tremendous experience.
Ani ahaan, Ramadaanka waxauu yahay tijaabo iyo khibrad aad u wanaagsan. Inta salaada masaajidka lagu tukanayo wakhtiga dheer habeenkii iyo weliba afurwadareedka la sameynayo, markaas la isla wadaagayo saaxiibadayda muslimiinta ah maalinta Sabtida ah ee masjidka, runtii waxay ahayd tijaabo aada loo mahdiyey.
كمان في إخوان بيجيبوا إفطار للعزابيين اللي هم مش متزوجين وما عندهمش عائلات.
Sidoo kale waxaa jira in walaalaha ay afur u keenaan dhalinta iskaabulada ah oo iyagu markaasi lahaynin qoysas maalmaha isbuuca oo dhan. Annaga agteenna maalmaha Ramadaanka waa maalmo aad u qurux badan, gaar ahaan masaajidka. Waxaan wada tukannaa salaada taraawiixda. Alle mahaddiisa, waxaan iska kaashanaa akhrinta Qur-aanka.
الله أكبر.
في رمضان تزداد الأنشطة وتشمل
Ramadaanka waxaan qabannaa howlo kala duwan si wada jir ah, sida ragga iyo dumarka, yaryarka iyo waaweynka. Shayga ugu horreeya ee la qabto waxa uu yahay afur wadareed. Masaajidku waxa uu u istaagaa nidaamka afurka maalin walba, waxaana ka qayb qaadanaya dhammaan jaaliyadda muslimiinta ah ee halkan ku nool, rag iyo dumarba, carruur iyo ciroole. Qof jaaliyadda ka tirsan ayaa kafaalo qaadaya afurkan jamaaciga ah, isaga ayaana bixinaya qarashka ku baxaya afur wadareedka iyo karintiisa.
For me, Ramadan is
Aniga ahaan, Ramadaanka waxay u yahay wakhtiga ugu quruxda badan ee sanadka. Halkan waxaa ka dhaca munaasabada leh jawi aad u wanaagsan. Waa lagu wada kulmaa sanadka, waa lagu wada kulmaa kadib markii lakala badsada sanad kaamil ah, gaar ahaan walaalaha wiilasha iyo gabdhaha oo markaasi lays arkin ku dhowaad sanad. Aniga shakhsi ahaan waxay ii tahay nooca tababar ka mid ah. Shaydaanka ayaa nagala xanibaa. Waxaan u dareernaa saameynta kheyrka. Waxaan galnaa cibaadada aan kala joogsi lahayn oo dhacad ka mid ah. Habeenkii in badan ayaan tukadaa, sababtoo ah maalintii oo dhan waxba ma cuno. Markaasi ayaan salaada iyo cibaadada habeenkii waxay noo noqonayaan inaan siyaasanno kheyrka. In badan ayaan shaqeeyaa Ramadaanka si in badan xasanaad u helo.
Hasana as I can.
Like we wouldn't really pull together for things like this unless it was for
Sidaan hore uma aynan kulmi jirin marka laga reebo tacsida qoyska. Waxaan ka arkaa isbeddel weyn Islaamka sababtiisa.
أنا وصلت أيسلند سنة 1971.
Aniga waxaan imid Iceland sannadkii 1971-kii. Waxaan ka soo haajiray Falastiin, gaar ahaan bariga Qudus.
Halkan Iceland waxaa joogay oo keliya sagaal qof oo muslimiin ahaa oo caalamka ka kala yimi. Sagaalkaasina waxa ay ku kala daadsanaayeen meelo kala duwan ee waddanka ah. Mana jirin wax isu kaaya keenayay haddii ay noqoto salaad ama kulamo kale. Dabadeed kadib markii tirada muhaajiriinta ee muslimiinta ay siyaadeen ayaan waxaan u istaagnay inaan asaasno jamciya wada kulmisa muslimiinta sanadkii 1979-kii. Waxaana ku aasaasnay annaga oo ah shan qof. Dabadeed xubnaha waa ay siyaadeen wakhtigan xaadirka ah, waayo waxaa siyaaday cadadka muslimiinta ee ku nool waddankan. Waxa ay gaarayaan in ka badan 2000. Waxaa dhacay isbeddel aada u weyn.
It has been a big change when I came to Iceland as a Muslim first.
Waxaa dhacay kala wareeg kadib markii aan kusoo laabtay Iceland sanadkii 1973-kii. Kadib markii aan soo islaamay, dadku ihtimaam maysan siinaynin, waxbana kama aysan aqoon. Dumarka qaarkood waxay guursanayeen rag muslimiin ah, ha yeeshee ma lahayn dhaqdhaqaaq firfircoon, gaar ahaan masjidkan. Intaa kadib, sannado kadib, waxaa soo islaamay Maxamed Cali. Dabadeed dib dambe uma aynan maqal qof soo islaamay muddo 20 sano ah. Aniga hadda waxaan garanayaa ugu yaraan lix ama toddoba qofood oo muslimiin ah. Maalin walba waxaan maqlayaa inay jiraan dad soo islaamay.
Aniga waxaan dhab ahaan doonayay inaan ku dhaqmo diintayda. Markaan arkay in muslimnimada, ku dhegganaanshadeeda, ku dhaqankeeda diinta Islaamka iyo ikhlaasnimada, aniga middaas waxay ii horseeday inaan si wanaagsan ugu dhaqmo diintayda Islaamka oo kuwaas oo kale aan noqdo. Waxaan filayaa in middaas igu riixday in aan islaamo.
I met a young boy from the countryside in the capital of
Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan kula kulmay wiil dhalinyaro ah baadiyaha caasimadda Morocco. Waxa uu ahaa arday jaamacadeed. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu ii kaxeeyey masaajidka weyn ee ku yaala caasimadda Rabad. Masaajidka markaasi faaruq ayuu ahaa. Keliya waxaa joogay hal nin oo oday ah oo Qur-aan ku akhrinayay gudaha masjidka. Markaasina waxaan dareemay inuu wax igu dhacay. Qalbigayga ayaa furmay kadib markii uu ku dhacay qarax.
When I look at it now, that it was like my heart was opened with a cross.
هذه البلاد نيوزيلاند بلاد وليدة وحديثة.
Waa waddan wanaagsan. Aniga halkan dhowaan ayaan soo gaaray. Ilaahayna waxa uu qadaray inuu halkan Islaamku soo gaaro kuna faafo.
أول إحصائية رسمية لعدد السكان.
Tirakoobkii ugu horreeyey ee rasmiya ee la sameeyey 1874-tii ayaa waxay caddaynaysaa inay ahaayeen 15 muslima, waxayna ka shaqayn jireen meelaha laga qodo dahabka. 70-meeyadii qarnigii 20aad ayaa bilowday tiro badan oo soo galootiya inay soo galeen waddankan, gaar ahaan Hindiyaanka reer Fiji iyaga iyo qoysaskooda, gaar ahaan dadka ka imanayay dowladda Fiji oo aad u dhow dowladda Fiji oo aada ugu dhow New Zealand. Waxay bilaabeen in ay soo buuxdhaafiyaan waddankan iyaga iyo qoysaskooda. Haddana cadadka muslimiinta ah ee ku dhaqan halkan waxaa lagu qadaraa 50,000 oo dada, waxayna ka matalaan muslimiinta halkan celcelis ahaan 1%. Waxaa maalin walba sii siyaada cadadka muslimiinta ah ee waddankan. Siyaadadan ayaa waxa ay leedahay laba qaab. Qaabka koowaad ayaa waxa ay tahay mid iska dabiici ah, kaasi oo carruurta ku dhalanaya waddankan iyo qoysaska muslimiinta ahi. Qaabka kale ayaa waxa uu yahay Iyaga oo badanaya dadka asalka ah ee qaadanaya Islaamka oo markaasi u dhashay dalka New Zealand oo ah Mawriyiinta.
Shacbiga Mawriyiinta waxaa lagu tiriyaa mujtamacu Islaamka uu soo gaaray goordhow. Waxay lahaayeen diintooda maxalliga ah, ilaahyadooda iyo weliba macaabidyadooda. Kadib waxaa bilowday inay bartaan oo ay ogaadaan Islaamka 70-meeyadii qarnigii tegay, iyaga oo markaasi ka ogaadeen oo markaasina ka barteen muhaajiriin halkaasi tagtay. Dabadeed Islaamka waxa uu bilaabay inuu ku faafo si deg deg ah, ilaa marka dambe looga aqoonsaday in Islaamka uu yahay diinta ugu faafida badan. Waxaa kor aaday cadadka Muslimiinta Mawriyiinta ah marka loo eego tirakoobkii ugu dambeeyey. Waxa ay ahaayeen 99 Muslimiin dhammaadkii qarnigii tegay. 2006diina waxa ay noqdeen 1074. Haddana tiradaasi ayay ku laba jibaarantay.
Dadka markay arkaan qaabka labiskeyga, waxay ii eegaan sidii aniga oo ahayn Mawri, waxayna ahayd in ayaga is eegaan qaabka ay u labisanayaan halkay aniga igu mashquuli lahaayeen. Waa labiska reer Yurub. Labiska reer Yurub halkani waxa uu ka yahay waddankan mid qariib ah. Ka hor inta aan Muslimiin ma garanayn asalkayga Mawriga, marka laga reebo waxaan iskuulka ka soo bartay. Dadkii annaga naga horeeyey sida ma ahaynin. Tusaale ahaan, cabidda khamriga, micnaha khamri maba jirin waddankan ka hor inta aysan imaanin reer Yurub. Markii aan muslimayey, waxaan u heladay inaan wax barto. Hadda taariikhdii aad ayaan u aqaanaa in ka badan sidii aan ahaa. Haddan waxaan aad ugu faanaa inaan ahay qoomiyadda Mawri.
Intact with my Māoridom.
Isbeddelka dhacay keliya kuma koobna heer qoys ama mujtamac ee waxa uu saameyn ballaaran ku yeeshay oo ku fisamay dhammaan fikirka qofka fardiga ah iyo qaabdhaqanka shaqsiga, midkaas oo keentay saameyn aad u ballaaran oo markaasi wax weyn ka beddeshay habsami u socodka nolosha.
Muslimnimada kuma aanan dhalan ee waan soo islaamay. Waxa aan dareemayaa in tani ay tahay qoyskayga, waanan daryeelaa aniga.
It's actually before I had come to Islam, I used to get up to some out of it stuff.
Maskaxdayda waxaa ku dhacay isbeddel aad u weyn. Inta aan soo islaamin ka hor, waxaan ku dhaqaaqi jiray waxyaabo waxyeelo u geysanaya noloshayda oo markaasi dhici kartay inay xabsiga i geynayso, halkaasina aan ku jiro inta noloshayda ka harsan tahay. Tan iyo markii aan islaamay, waxaan bilaabay inaan ku daydo sunnadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Arrintaasina si weyn ayay ii caawisay. Dabcan, marka hore waxaan la kulmay loolan, ha yeeshee arrintaasi noloshayda maalinlaha ah ayay iga caawisay, qaabdhaqankayga iyo weliba xiriiradayda.
In 2007, I met my sister was staying in a
Sanadkii 2007dii, walaasheeda waxay la degnayd qoys Muslim ah oo Moorejan ah. Seegeeda wuxuu igala hadli jiray Islaamka, waana igu yeeri jiray.
Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan galay dukaan lagu iibiyo kitaabada. Dabadeed waxaan weydiiyey haddii uu hayo cajalad Qur-aan ah. Dabadeed waxa uu i weydiiyey in Muslim aan ahay in kale. Anigana waxaan ugu jawaabay, "Muslim ma ihi, hase yeeshee hooyadee ayaa Muslimada."
Maalin ayaa la i weydiiyey, "Alle ma rumaysan tahay?" "Haa," ayaan ku jawaabay.
Dabadeed waxa uu i weydiiyey, "Ma rumaysan tahay malaa'igta?" Waxaan ugu jawaabay, "Haa, waan rumaysanahay."
Haddana waxa uu i weydiiyey, "Nebiyada ma rumaysan tahay?" Haa ayaa nugu jawaabay.
Markaas ayaan dhahay, "Adiga iga waran diintaada?" Wuxuu iigu waramaa Alla iyo qisa xaqiiqi ah ee ku saabsan Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh.
Kadib waxa uu i weydiiyey, "Ma aaminsan tahay kitaabada muqadaska ah?" Haa ayaan ugu jawaabay. Markaasi ayaa waxa uu, "Haddaba waxaad tahay Muslim adiga oo aadan iska warhaynin."
Markuu ii waramay, wax walba uu ii sheegay waan ka rumaysanayay, waayo waxay ahaayeen wixii aan ku fikirayay. Markaas ka hor ma aaminsnayn in muslimiinta ay waxyaabahaasi oo dhan. Dabadeed waxaan dhahay, "Waxaad sheegayso dhan waa rumaysanahay."
I believe everything you said.
Markaasi ayaan weydiiyey, "Goormee ayaad qiraysaa arrintaasi? Goormee ayaad ku dhawaaqaysaa shahaadateynka?" Markaasi ayaan idhi, "Ma garanayo, laga yaabee mar kale, lagana yaabay inay tahay mar dhow, insha Allah." Markaasi ayuu dhahay, "Maxaa hadda kaa hortaagan?"
Markaas ayaan weydiiyey, "Ma suurtagal baa inaan Muslim noqdo?"
Markaasi ayaan dareemay in Allah uu xiray caqligayga uuna furay qalbigayga.
Markaas ayaan ku dhawaaqay shahaadateynka.
Walaalkay ayaa waxa uu i dhahay, walaalkay waa shakhsi gariib ah, waxa uu u baxay inuu qalin soo iibsado, dabadeed waxa uu soo laabtay isaga oo Muslima.
It is hard being a mother and fasting. Me and my husband wake up, prepare breakfast for me and Aziz.
Aniga hooyo ayaan ahay, midanna waxay iga yeelaysaa inuu soonku aad u dhib badan yahay. Ani ahaan, marka aan soo tooso, saxuur ayaan diyaariyaa, dabadeedna aniga iyo Cabdulcasiis waan wada cunnaa. Dabadeedna wuu weyse qaataa, masjidka ayuuna aadaa. Mararka qaar marka uu soo tooso, aniga ayuu itoosiyaa, waana saxuuranaa. Dabadeedna Qur-aan akhris ayuu bilaabaa ilaa iyo waqtiga salaada. Salaada kadib wuxuu u soo laabtaa guriga. Sidaasi ayayna maalinteenna ku bilaabanaysaa.
Maalinta oo dheeraata keliya dhibkuma aha xaaska Maxamed Cali oo asalkeeda ka soo jeeda Bakistan, waxaana lama huraan ah inay la qabsato dabiicadda nolosha Iceland kadib markii ay guursatay.
Before, when I came here, so difficult.
Bilowgii wax walba way adkaayeen, iyadoo ay ugu wacnayd luqadda dalkan iyo shaqo raadinta. Sanadkii ugu horreeyey aad ayuu u dhib badnaa, hase yeeshee hadda wax walba way fiican yihiin, waana Alla mahadiisa, khaasatan maadaama aan kasoo jeedo qoys Muslim ah, saygaygana uu yahay Muslim, hooyadiisna ay tahay Muslimad. Mana dareemayo wax ka duwan wixii Bakistaan aan ku haystay.
Ha yeeshee, marka loo eego Cabdilcasiis, waxa uu la kulmay kala duwanaansho weyn, waayo waxaa isbedelay waddadii noloshiisa ku socotay, wax walbana waxay iska bedeleen salka.
Waxa uuna maray waddadiisa oo isaga doortay, isaga oo Allihiisa adeecsan.
For me, Islam is
Islaamka waxa uu bilaabayaa noloshaada, waxaana uu ku siinayaa sacaado aad u ballaaran. Mana aha waxaa la heli karo qof Alleh ku galladaystay maahine. Anigana waxaa dusheeda ah inaan gaadhsiiyo qof walba aan la kulmo iyo goob kasta. Dadka qaar waxaa si qaldan u sawiranayaan Islaamka, ha yeeshee markaad aragto xaqiiqada Islaamka iyo quruxdiisa, waxaad ku taamaysaa inuu gaaro meel walba. Haddii Islaamka uu ku camirmo caalamka oo dhan, wax mashaakil ah ma dhici lahayn sida uu haatan yahay marka loo eego.
Dhibaatooyinka waa isla qadarkii, ha yeeshee Islaamka waxaad dareemaysaa inuu Alle kula jiro. Waxaa jira janno uu qof walba eeganayo, waxaadna leedahay ujeedo xadidan. Waxaad leedahay sidoo kale jihaymo waadax ah oo noloshaada ah. Aniga ahaan waan ogahay halka ay caruurteyda ahaanayaan. Insha Allah jannada ayay ahaanayaan.
Inshallah, which is in Jannah.
Waan jeclahay inaan soomo, waxaana goor walba ka fakaraa dadka aan waxba haysan, kuwaasoo aan haysan wax aan ka ahayn khayaarka gaajada. Waxay waayeen fursaddii ay isku bedeli lahaayeen, midaas oo danta iyo duruufka ku ekeysay. Soonka waxaa kaa buuxsamaya tawaaduc, waxaadna dareemaysaa in Allaah uu kuu dhow yahay.
In 2009, I was still living in Oz.
Sanadkii 2009-kii waxaan deganaa mid ka mid ah jasiiradaha. Walaalkay ayaa safxadeeda iigu soo qoray in maalin maalmaha ka mid ah noqon doono Muslimad. Waxaana ugu jawaabay in arrintaas ayna marnaba suuragal noqon doonin. Aniga ahaan, markii aan soo laabtay kadib ayaa waxaan arkay sida uu walaalkay isku bedelay, waayo waxa uu ahaa mid si weyn u qabatimay kuna waalnaa khamriga iyo aalkolada iyo guud ahaan mukhaadaraadka.
You say you see a loving family and all of that sort of stuff. It wasn't always like that.
Waxaa kuu muuqda waa qoys isjecel. Marka xaalka sidaan waa ka duwanaa. Waxaan ahayn qoys dagaalkooda joogta yahay. Markii aan Islaamka qaadanay, dhammaanteen waxaan ina beddelay Islaamka, gaar ahaan qoyskeenna. Waa wax aad u wanaagsan, si weyn ayuuna noo beddelay. Waxaana dabooshay barako markii hore naga maqnayd. Annaga waxaan ahayn dabaqadda ugu hooseysa mujtamaca. Isbeddelka ku yimid qoyska waxa uu ahaa mid aad aan ula dhacay.
Waxaan ka labalabeynayay in badan inaan qoyska walaalkay Cabdicasiis oo markaa doonaya inaan la qaato diinta Islaamka. Hase ahaatee, Ilaahay mahadiis way dhacday middaas. Waxaan dareemay in Alla ila doonaya khayr. Ilaahay mahadiis waxaan ku dhawaaqay shahaadateynkii.
I want to be serious with my faith. I want to be serious about the fact.
Waxaan doonayaa inaan noqdo si dhab ah mid ugu dhaqmaa diintiisa, iimaankiisa Alleh, oo markaas xifdiya salaadaha, iyo inaan noqdo qof wanaagsan, waana midda jawharadda Islaamka ah.
Vera banya kæra dag.
Marka uu islaamay, waxaa isbedelay noloshiisa. Waxyaabihii ugu horreeyey uu ku dhaqaaqay waxa uu ahaa inuu joojiyey cabidda khamriga iyo aalkolada. Arrintaasina aad ayay ii soo jiidatay. Aniga qoyskeenna ma cabaan khamriga iyo aalkolada toona, dhaqanna uma lihin. Aniga aad ayaan ugu faraxsanahay go'aanka geesinimada leh uu qaatay.
I would say that my life as a Muslim is
Nolosheeda Muslim ahaan waxa uu buuxiyey barako oo dhan walba ah. Aniga sida aan qabo, Islaamka waxa uu leeyahay waa sacnaan aan la qiyaasi karin, weliba in ka badan inta ay sawiranayaan muslimiin badan. Noloshana way kugu adkaanaysaa haddii aadan hareerahaaga ahaynin muslimiin wanaagsan. Marka aad Islaamkaaga aad ka baranayso Google-ka iyo internetka, waa fursad fariid ah.
Ama waa safar fariid ah. Islaamka waxa uu leeyahay dhinacyo badan oo ruuxaani ah, raxmad iyo qurux weliba in ka badan inta ay doonayaan Muslimiinta.
Much more beauty than many Muslims wanted to be.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. اللهم صل على سيدنا محمد النبي وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
رمضان، رمضان، رمضان